Manchester United waxay qaadatay saddex dhibcood oo ka qaalisan 10 dhibcood, sida kelmaddu macno u leedahay, ama saddex dhibcood oo u dhiganta lix dhibcood marka laga hadlayo kulamada ay iswajahayaan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Manchester United. United guushan waxay kaga dhignayd wax walba inay u samayso sidii ay u gaari lahayd, kadib markii ay lumiyeen dhibco kulankii Leeds iyo weliba kulamadii kale ugu dambeeyey. Waxay wajahayeen koox toos ula tartamaysa ee rabta tartan koobkii UEFA Champions League. Xitaa Aston Villa oo isku dhibco yihiin way kaga khatar badnayd, sababtoo waa Chelsea. Waxaa laga yaabaa lixda inta kulan ee hartay inay wada badiyaan. Sidaas daraaddeed, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea isku soo xiga iyo Aston Villa isku dhibca yihiin, ma jirin mana u furnay Manchester United inay guuleysato mooyaane waxaan ahayn saddexda dhibcood. Akhirkii waxay ku guuleysteen saddexda dhibcood iyagu inay qaataan, bal ay ugu tagaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea gurigeeda, ay ku soo dhangadeeyeen, saddexda dhibcoodna ay ka soo qaateen, kuna soo laabteen markaa garoonkooda Manchester iyagoo wata saddexda dhibcood. Haddaan ku idhaahdo Chelsea Manchester United 10 dhibcood ayaa u dhaxaysa. Kooxdii hadda khatarta ugu jirtay hadda 10 dhibcood, almost chance weyn ayay u haystaa Manchester United in iyagu ay usoo baxaan Champions League. Xitaa naadiga kubadda cagta Aston Villa hadday soo badiso, waxaa leeyahay saddexda dhibcood mooyaane meesheeda bay joogaysaa, maxaa yeelay United way badisay. Markaasi markaad fiirisid, United waxay kusoo gashay iyadoo duruuf markaan sahlanayn ku jirta, xaaladan qurux badnayn markaasi dhex dabaalanaysa, xidigihii difaacyada oo dhan ay ka maqan yihiin, mashaakil ba kala duwan kooxda kubadda cagta United ay qabto. Markaa waxaana aragteen in center back uu isagu maanta ka ciyaarsiiyey Noussair Mazraoui iyo weliba Ayden Heaven, labadaas ayaa wada ciyaaray. Shaw iyo weliba Dalotna labada dambeed baa la kala siiyey. Mainoo iyo Casemiro baa lagu tuurtay, Bruno Fernandes, Cunha, Mbeumo iyo weliba Benjamin Sesko. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, qaybta hore waxay ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea inay tiri: "Adigu ciyaar, kubadda qaado, wax ku keen, aniguna counter attack baan ku ciyaaraya." Ficlan sidaasi ayaa dhacday. Kooxda kubadda cagta Manchester United wax badan oo fursada ma sameynin qeybtii hore. Naadiga kubadda cagta Chelsea kubadda way qaadatay, laakiin dhowr mushkiladood baa markaas haystay. Chelsea markay kubadda qaadato, waqti dheer bay ku qaadanaysaa marxaladda progressionka inay gaarto. Yacni kooxda kubadda cagta Chelsea goosheeda waa kubadday taallaa. Build upka oo ah marxaladda koowaad inta aan markaa progressionkaba la gaarin aad bay ugu dhibaatoonayeen, ma dhisi karayaan kubadda haddii high pressing. Weliba xitaa ogsoonow, United Sesko bay haysatay. Haddii xidig markaasi diyaar lagu soo bilaabi lahaa, Mbeumo afka hore uu joogi lahaa, Mbeumo ayaa noqon lahaa laacibka ugu horeeya wax cadaadinaya. Sidaas daraaddeed khatar weyn ayay la kulmay Chelsea. Markaasi waxay ku nasiib badnaydba Sesko oo laacib culaysa noocuma markay timaado high pressingka isagu yahay ayay markaasi la kulmeen. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta United lahaato, Chelsea lahaato, walaa Fofana walaa Malo Gusto walaa Cucurella, ma jiro laacib awood u leh build upka inuu isagu kooxda ka caawiyo. Waa sax, Caicedo waa fiican yahay, laakiin markaad fiirisid culayskaasi waa ka jira markaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Qaybtii hore waxaad aragtay marka in kooxdu ay markaasi fursado badan aysan sameyn. Chelsea isku day bay lahayd, gooshii United bay tageen, laakiin nasiib wanaag United way difaacatay markaa shabaqeedu. Laakiin daqiiqadii 43aad waxaa timid ilbiriqsi ama yimid ilbiriqsigii wax walba ay isbedeleen. Markaasi shaashadda wax walba ayaa iska bedelay, sababtoo ah waxaad aragteen xidiga Cunha. Inta Cunha aysan dhicin, xidiga Fofana ayaa isagu dalbada Wesley dhaawac, banaanka buu tegay, isagu waa la bedelay. Ilbiriqsigaasi United waxay ka faa'iidaystay markaasi in xidig uu ka maqan yahay. Bruno baa loo tuuray, akhirkii uu soo laabay, Cunha ayaa ugu shubay. Markaasi alkabtan Abu Maxamed Abutrika wuxuu yidhi: "Haddii ninkan uu isagu joogi lahaa oo garoonka ku jiri lahaa, goolba ma dhasheenba." Marka alcumuum, kooxda kubadda cagta Manchester United goolkaasi waxaa caawiyey Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ma aha laacib caadiya marka la eego, sababtoo ah laacib 18 assist sameeyey Kevin De Bruyne buu ah xilciyaareedka 2019-kii 20-kii. Bruno wuxuu noqonayaa laacibkii afraad ee 10 assist sameeya kulamada banaanka hal xilciyaareed gudihii. Xidiga Mose Gazet 2003-dii iyo weliba rag kale ayaa jira. Mose Izet baa la yihahdaa. Marka Fabregas 2014-kii, Salah 2024 25-kii. Marka raggaasoo dhan way wacdareeyeen, unbelievable bayn ahayn. Chelsea qeybtii hore waa markaasi lagaga hogaamiyey, taasoo kutusinaysa Manchester United labada lugba saas iyo saas in loo maray. Marka lugtii horena aada ogeyd.
Lugtana aad arkaysid marka Manchester United marka waa koox dee meel u socota, isla markaana diyaarsan. Saddex goolkaasi kadib United waxay isku dayeen inay soo noqoto. Naadiga Chelsea waa ula jeedaa inay soo noqoto isku dayeen, fursado biljumla bay sameeyeen, laakiin qeybtii dambe waxaa lagu ammaanayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay lahaayeen thabaat amaba ay lugahooda ku taagnaayeen oo aysan jaanis siinin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Fursado biljumla ayayna heleen. Marka fursadaasina waxay siisay inay aada ugu dagaalamaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United. United bedelo bay markaas sameysay, waxaa lasoo geliyay ninkii ama diyaalaha iyo raggii kale, aad bay ugu dagaalameen marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United. United waxyaabaha kale laga eegay waxaa ka mid ah hadda maadaama iyagu ay ku jiraan kaalinta koowaad, United kaalinta macnaha saddexaad baan ka wadaa, 58 bay leeyihin. Markaas almost waa chance weyn usoo baxaan 30 iyo 58 dhibcood inay haystaan. Waxaa leeyahay chance weyn tartanka marka koobka dunida inay kasoo muuqdaan baa la qiyaasaya. Marka sidoo kale Chelsea waxaa la tilmaamayaa saddex afar kulan ku dhawaad dee gool inaysan dhalin, taasoo masiiba ah adigoo naadi weyn ah oo Chelsea ah oo lagaa heebeysto. Ka waran haddana waxaasoo rikoora haddaad markaasi ku diiwaan gashan yihin? Marka ma anfacayo. Almost isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta ee si Arsenal ayaa koowaad, 70 bay leedahay. Kooxda labaad waa City, 64. Saddexaadna waa naadiga Manchester United, 58. 55-na kooxda Aston Villa. Villana 52 dhibcood ayaa markaasi uu isagu imaanaya. Haddaba marka la isku soo wada daro waxaasoo dhanba markaan ka hadlayno, kooxda kubadda cagta United akhirka waxay ku guuleysatay in ay dagaal dheer kadib ay saddexda dhibcood iyagu ay qaataan. United way u qalmeen marka la eego qeybtii dambe waxay soo bandhigeen. Qeybtii hore waxaa laga yaabaa inaad wax ka sheegtay marka, waana macquul, sababtoo ah kubaddii la yaqaanin ma aysan helinba. Marka aad wanaagsantihiin daawadayaal. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye kooxda kubadda cagta Manchester United iyo siday u awoodi doonto inay usii joogtayso. Guul inaad gaartid macno badan ma sameynayso, laakiin guushaas sidee ugu dagaalami karta inay joogto noqoto oo markaasi meel kastaba laga guuleysto ayaa looga baahanya Manchester United. Sidoo kale waxyaabaha looga baahan waxaa ka mid ah soo bixinta tartanka Champions League iyo weliba in ninkan la siiyo wax walba u baahnaanayo technically markaan ka hadlayno. Marka kooxda kubadda cagta United taladeedu miiska bay saaran tahay, waan sugi doonaa. Aad wanaagsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysaan. Mahadsanidin.